Asalaamu calaykum, magacaygu waa Zaynab, waxaan ahay makeup artist. Sidii aan hore usoo sheegnay, waxaan nidhi waxaynu qaban doonaa xalqado kuwaasoo lagu baranayo makeupka. Maanta waxaynu duubaynaa qaybtiisii ugu horeysay. Okay, makeup markaad marsanaysid maxaad u baahan tahay? Maxaase maxaa la yidhaahdaaye aad ugu horeysiinaysaa? Okay, waxaa ugu muhiimsan marka makeup la bilaabayo waxa weeyaan brusheska ama brushyada lagu marsado makeupka. Okay, brushyadu waxay kala leeyihiin qaybo ayay kala leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, wayna kala horeeyaan. Markaynu makeup bilaabayno waxaynu ugu horeysiinaa suniyaha ayaynu ugu horeysiinaa. Suniyaha markaynu ugu horeysiino, saynu ognahay, indhaha lagu xigsiiyaa, kadibna waxaa la mariyaa wixii kale la marinaya wejiga, haddii foundation noqoto, haddii noqoto contourba. Okay, suniyaha haddaba maxaa loo baahan in lagu sameeyo? Qalinkaasu. Okay, qalinkaas aad arkaysaan waxaa lagu mariyaa gelka markaad marsanaysid. Suniyaha waxaynu ku marinaa mar qalin baynu marsanaa, qalin baynu isticmaalnaa, marna waxaynu isticmaalnaa, maxaa la yidhaahdaa, gel baynu isticmaalnaa. Okay, haddaba gelka markaad marsanaysid maxaad ku marsanaysaa maadaamaad qalin isticmaalaynin? Waxaad ku marsanaysaa brushkaas ayaad ku marsanaysaa. Okay, haddii aanad isticmaalaynin gel, waxaa jira qalinkan, qalin baa jira. Runtii qalinkani waxa weeyaan brown weeyaan, laakiin brownka ayaa kala duwan, buniga ayaa kala duwan, oo kani waa buni yaro rasiina. Saad arkaysaan, halkan wuxuu ku wataa brushkiisiibuu ku wataa, ood ku marsanaysaa. Waxaa kaloo jira qalinka kale bunigaynu isticmaalno, maxaa la yidhaahdaaye, isaguna waad isticmaali kartaa. Okay, kaa waxaynu ku isticmaalinaa baynu nidhiday sunniyaha aynu ku isticmaalinaa markaynu isticmaalayno gelka. Okay, maxaad kalood u baahantahay markaad sunniyaha samaynayso? Waxaad kalood u baahantahay burushkii ama garfeedhii aad, maxaa la yidhahdaa, isku dhex gelinaysay, maxaa la yidhahaa, markaad marisid color gelkii ama qalinkii aad marisid. Labadaas ayaynu marka hore u baahanay. Okay, haddaynu u tagno, maxaa la yidhaahdaa, kuwa kale, kan waxa uu la sii socdaa weli suniyihii. Waxa lagu mariyaa concealerka ama, maxaa la dhahdaa, concealerkan lagu hagaajiyo meesha. Concealerku muxuu taraa? Concealerku wuxuu taraa inuu soo saaro meeshii aad marisay, maxaa la dhahdaye, gelka ama qalinka aad marisay, maxaa la dhahdaa, inuu soo saaro oo ka dhigo meel si wacan loo arkayo amaba se jirkii ka duwan. Okay, markaynu isticmaalayno concealer maxaynu isticmaalnaa? Concealerka la mariyo, saynu ognahay, markasta waa inuu ka cadaado foundationka aad marsanayso ama colorkaaga ah. Kan markaa waxaynu isticmaalaynaa, sidaad arkaysaan, wuu yaro adag yahay, ma jilicsana. Wuxuu kuu qabanayaa meeshii aad marinaysay, meel kalena kaama tegayo. Saad arkaysaan, kan waxaynu nidhi waa qalinkii concealerka. Okay, suniyihii waynu dhammaynay. Waxa ku xigay aynu bilownaa waxa weeyaan indhaha weeyaan. Labadaa qalin ee aad arkaysaan waxaa la idhaahdaa, waxaa lagu blend gareeyaa colorada aad marinaysid indhaha dushooda. Labadoodaba saad arkaysaan way jilicsan yihiin, waxaana loogu talagalay in laysku dhexgeliyo colorka aad marinaysid. Adiga arkaya gacantayda say u, maxaa dhahdaa, samaynayaan. Okay, labadaana waxaynu isticmaalaynaa colorka markaad indhaha marinaysid baa loo isticmaalaya. Okay, haddaba colorka indhaha la mariyo waxaa loo isticmaalaa qalimaan aad fara badan, kaasoo kale labadaaba waa loo isticmaalaa. Kana wuxuu soo gelayaa un kuwii hore, blender weeyaan, blender baa la idhaha, color blender weeyaan, colorka ayaa lagu blend gareeyaa. Marka kan laftigiisu kuwan uunbuu soo gelayaa, laakiin wuu ka duwan yahay. Kani wuu dhuuban yahay, kanina wuu ballaadhan yahay. Okay, haddaynu u nimaadno kan yar ee angleka sidan u leh, isaga waxaa la isticmaalaa markaad doonaysid colorka inaad meel ku ekeysiisid, haddii ay tahay isha, maxaa la idhaahdaye, laabadkeeda oo kale. Waad arkaysaa angle buu leeyahay. Kaasna waxaa la isticmaalaa marka aad doonaysid color khaasa inaad marisid isha, maxaa la idhahdaa, laabadkeeda. Okay, kaa maxaa la isticmaal? Haddaynu weli kusii socnay isha dusheedii, kani waxaa loo isticmaalaa, waxa lagu soo qaadaa colorka markaad samaynaysid. Colorkii baa kala duwanoo midna waa mid dhalaal leh, midna dhalaal ma laha. Kan waxaa la isticmaalaa markaad marinaysid color dhalaal leh markaad isticmaalaysid. Isagana halkaa inoo dhig. Kan waxaa loo isticmaalaa indhaha hoostooda ayaa loo isticmaalaa markaad haddaad doonaysid inaad color kala marsatid oo ka aad xag sare marisay inaad marisid. Waxa kaloo aad isaga u isticmaalaysaa, maxaa la idhaahdaa, haddaad doonaysid inaad marsatid color madow ama indhakuushaada aad doonaysid inay meesha wada gaadho ayaa isagana loo mariyaa. Wuxuu kaa caawinayaa isagu. Kuwani iyo kani maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Kani wuu weyn yahay oo markaad saa isha ku tiraadid waxaa dhici karta inuu ishaada galo, laakiin kani waa size yar oo ishaada, maxaa la dhahdaa, hoosteeda ku filan. Markaa sidaa darteed wax, maxaa la dhahdaye, dhasa kaama gelinaya isha. Kan wuxuu u eg yahay kii hore, laakiin way kala yara duwan yihiin. Labadan way isku eg yihiin, laakiin haddaad eegtaan way, maxaa la dhahdaye, kala badan yihiin. Kan baa weyn. Okay, kan waxaa la isticmaalaa markaad sanka marinaysid contourka, si aanu, maxaa la dhahdaye, ka weyn markaad dhinacan ku marisid dee sankii ma marin kartid oo dee meeshaad doonaysid kuma qiyaasan kartid. Markaa waxaa isaga loogu talagalay in lagu mariyo keliya sanka oo lagu sameeyo, maxaa la dhahdaa, contourka markaad doonaysid inaad sanka dhuubtid. Saynu wada naqaano, kan eyelinerka lagu mariyaa. Eyelinerka, maxaa la dhahdaa, midi waa mid qoyanoo ku wato wixiisa lagu marinayay, dee waa kaynu naqaano. Midina gel weeyaanoo sida, maxaa la dhahdaye, kan sunyaha la mariyo kale ayaa buu yahayo, kan baa lagu marsadaa. Okay, kani muxuu yahay? Kani waxa weeyaan lip liner oo lipsta ayaaba afka loogu hagaajiyaa. Okay, haddaynu u nimaadno kuwan waaweyn, iyagana waa inaynu waynu sharaxaynaa. Brushyadan waaweyn, kan waxaa loo isticmaalaa, waxa lagu isticmaalaa foundationka markaad wejiga marsanaysid ayaabaa lagu isticmaalaa. Okay, maxaa loogu isticmaalaa haddii aan isweydiino? Maadaamuu jiro spongeki, maadaamuu jiro, maxaa loo isticmaalaya kan? Waxaa loo isticmaalayaa, dadka qaar baa jecel inay isticmaalaan, runtiina wuu fiican yahay markaad doonaysid in meelahan oo kale aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku wadid. Okay, kan haddaba muxuu kaa caawinaya? Kan wuxuu kaa caawinayaa, maadaamuu kan ka jilicsan yahay, kana, maxaa la yidhahdaa, sizekiisu ka yar yahay, waxaan u isticmaalaynaa meelahan oo kale markaad kan ku marsatid. Isagana waxaa loo isticmaalaa foundationka. Kanna waxaa loo isticmaalaa sidoo kale, isna foundationka loo isticmaalaa. Kaana waxaa loo isticmaalaa, kii hore uu ka yara duwan yahay, isagana waxaa loo isticmaalaa concealerka markaad marisid meelahan oo kale, meeshaas, maxaa la dhahdaye, madaxa xaggiisan sare iyo intan aad markaad marisid ayaa isagana la mariyaa. Kan waxaa loo isticmaalaa powderka loo isticmaalaa, hadday tahay powderkeenan caadiga ah iyo hadday tahay banana powderka markaad marisid meelaha doonaysid inay cadaadaan oo kale ayaaba isagana loo isticmaalaa oo lagu bi'iya ama lagu blend gareeya, lagu, maxaa la dhahdaa, lagu dhexgeliya jirka. Okay, kanna maxaa loo isticmaalaa? Kan waad arkaysaan, kii hore uu ka duwan yahay, angle buu leeyahay. Saynu aragno, angle buu isagu leeyahay. Isaga waxaa loo isticmaalaa markaad marsanaysid contourka. Contourka haddaba laba kala baxaa. Contourka wuxuu yahay mid creama iyo waxaa jira mid powder oo fadhiya. Ka powderkaaba markaa loo isticmaalaa in, maxaa la idhaahdaa, lagu mariyo. Even markaad marsatid kan creamka ah ee aad blend garaysid, kanoo kale ku blend garaysid, isagana waad, maxaa la idhaahdaa, marin kartaa. Laakiin badanka waxa isaga loo isticmaalaa markaad marsanaysid contourka powderka. Okay, kanna maxaa loo isticmaalaa? Kan waxaa loo isticmaalaa isagana blushka loo isticmaalaa. Markaad blushka waynu wada garananaa waan malaynaya. Blushka loo isticmaalaa markaad marinaysid meelahan oo kale ayaaba isagana loo isticmaalaa. Okay, kaana maxaa loo isticmaalaa? Runtii wuu ka duwan yahay inagu badanka kanaynu naqaanay. Kan iyo kanba waxaa loo isticmaalaa labadoodaba highlighterka loo isticmaalaa. Kana highlighterka loo isticmaalaa, kana highlighterka loo isticmaalaa, labadoodaba waa isku mid, laakiin badanka kan baa ka yaro wanaagsan oo, maxaa la dhahdaa, si fiican kuu gaarsiinaya sankii oo kale. Markaa badanka iminka kan baa loo badanya la isticmaalaa, kanna waad isticmaali kartaa. Okay, haddaba kan iyo kani waa isku mid, maxaa ay ku kala duwan yihiin? Kan ma waxaa loo isticmaalaa highlighterka mise wax kalaa loo isticmaalaa? Okay, kan badanka dadkeena waxay moodaan in loo isticmaalo highlighterka, laakiin looma isticmaalo kan. Kan waxaa loo isticmaalaa meelaha aad wax kaaga daadaateen oo kale ayaaba lagu bi'iyaa oo, maxaa la dhahdaye, jirka lagaga bi'iyaa. Marka waxaynu odhanaynaa kani waxa lagu hagaajiyaa un meelaha borderka uu kaaga ba'ay ee aanad doonaynin inuu, maxaa la idhaahdaaye, dee aad doonaysid inaad ka qaadid oo aad ka masaxdid baa kan loo isticmaalaa. Waad arkaysaan sidaas waka saasaa loogu qaadayo, lagu bi'iyaa. Marka kan iyo kan mar dambe yaanu iskaga kin khaldamin. Kan looma isticmaalo highlighter, kan waxaa loo isticmaalaa in lagu hagaajiyo meelaha khaldamay ee aanad doonayn borderka inaad ka bi'isid, inuu borderku kaa gaadho. Kaasaynu arkayno ee yar ee xajmigiisu aadka u yaryahay waxaa loo isticmaalaa indhaha marka aad marisid concealerka. Concealerka markaad indhaha marisid, intaanad marinin colorka ayaabaa loo isticmaalaa. Saad arkaysaan wuu yaryahay kani, wuu dhib badan yahay maadaama uu weyn yahay.
Kana wuu yaryahay oo indhihii, maxaa la idhahdaa, si wanaagsan ayaabaad ugu blend garaynaysaa. Okay, kana saynu garanayno, isagana foundationka lagu mariyaa oo laysku dhexgeliya. Kana waxaa loo isticmaalaa, saad arkaysaan, waa saddex gees. Waxaa loo isticmaalaa banana powderka ayaa loo isticmaalaa markaad doonaysid sanka inuu saa kaaga gaadho, meelahan oo kale markaad ku sameynaysid intaba. Isagana waxaa la isticmaalaa banana powderka. Saynu soo sheegnay, wixii aynu imika sharaxaynay wuxuu ahaa qalabkeenu ku marsanaynay makeupka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, hadday tahay kii lagu hagaajinayay iyo hadday tahay kii lagu marinayayba. Laakiin marka aynu insha Allah bilowno casharka ayaabaan mid kasta sida loo isticmaalay aad arki doontaan. Iminka sharaxaadun bay ahayd. Halkaasay noogu eg tahay maanta. Waxaan rajeynayaa si fiican inaad fahanteen. Wixii kale dheeraadana waxaad noogu imaanaysaan Siman Makeup.